Nolosheenna intay aakhira ku weynti, intay se adduunku ku weyn yahay? Dhan kale aan ka eegno, imse saacadood baynu dunida balaangaraynaa, imse saacadood baynu se aakhiro balaaninkeeda ku jirnaa? Odayga carruur dhalay wuxuu yidhaahdaa carruurta iskuul ka saar, jaamacad ka saar, waxaas ha noqdo, ha guursado, ha shaqo tago, waxaasoo dhan waa adduunka balaankiisii. Intee baad balaangaraysaa ilmahani aakhiro siduu u badbaadi lahaa? Waxaad balaangaraysaa tijaaradaada sanadkan waxaad qaban doonto, ka ka dambeeya dhaqaalu markuu soo galo si aad yeeli doonto, inta waxa aad samayn doonto. Waxaad balaangaraysaa inta jaamacadooda aad ka bixi doonto. Waxaasoo dhammi waa umuur dunawiya. Taa iyo waxaad isdhinac dhigtaa aakhira inta ay kuugu jirto qiimaynteedu. Imse saacadood baad ka fakartaa, imse saacadood baad gelisaa aakhiro? Dee ninkeena ugu fiicani waa ninka shan salaadood oo jamaca tukaday ee waxoogaa wardiyana ku daray. Marka la isku wada daro waa hal saac wardigaaga iyo salaadaada iyo waxaagii o dhan markaad isku darto, inta kale adduun baad u shaqaynaysaa. Qur-aankana haddaad eegto, waxaa laga yaabaa safxa fii kitaab illaahi aan labadaa mas'ale ku oolin inaanay jirin, ama Alle iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa ka warramaysa, ama qiyaame iyo janno iyo naar iyo siraad iyo cadaab iyo wixii la halmaala ka warramaya. Safxa Qur-aanka ka midoo inta la rogo aan labadaa mid uun wax kaga ooline waxaa laga yaabaa inaanay jirin. 600 safxo. Taa macnaheedu waxa weeyaan intuu Qur-aanku ahmiyad siiyey masaladatan inuu Alle iyo sifaadkiisa ka warramo iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aayaadkiisa, intuu si ahmiyad siiyey aakhiriya ma'aalka dambe inuu ka warramo, waa inta ugu badan. Idan dadka intaasi raadayso ayaa ah kuwa Nebi Maxamed ku dayanaya. Sifada saddexaadee la siiyeyna waa maxay? Wadakara Allaha kaiira, ay wadakara Allaha dikran kaiira. Ilaahayna xuso in badan baa la yidhi. Ilaahay xuskiisu aanu carabkiisa ka engegin. Dikrigu waa cibaadada qura ee aan waqti lahayn, ee aan hay-a lahayn, ee aan sifo gaara lahayn, ee wakhti kasta aad samayn karto. Haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabo leeda iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahay iyo haddaad suuq marayso iyo haddaad salaad ku jirto iyo haddaad jiifto, waa cibaadada si kastaba loo samayn karo. Dadkase hadda inta badan waxay kaga soo hadhay salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa. Laakiin wakhti kale cid adkaar samaysaa waa wax iska yar. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayasho fiicanay ugu sugan tahay ciddii saddexdaas sifo leh. Hadday saddexdan sifo agteenna ku bataan oo ku weynaadaanna, ku dayashada Nebi Maxamed way fududaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday saddexdan sifo agteenna ku yar tahayna, dee iimaankao dhan baa daciifaya, ku dayashadoo dhammina way yaraanaysaa. Saxaabadiina waxaad garanaysaa siday u rumaysnaayeen wax kasta oo nebiga ka yimi, siday u rumaynayeen. Abibakar ayaa maalintii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj Beyt almaqdis la geeyey, haddana Ilaahay samada qabadsiiyey ee la soo celiyey, ee uu Quraysh u sheegay inuu xalay Beyt ilmaqdis tegey, ayay Quraysho ku jeesjeestay. Waaba la ysugu yeedhay, balkaalaya maantana ninkii wuxuu sheegayo. Beyt ilmaqdis iyo Maka iyaga safaradoodu bil bay sii socdaan. Ninkani meeshii aynu bisha u socon jirnay buu wuxuu leeyahay xalay baan intaan tegey haddana ka soo noqday. War bal isu kaalaya ninkii wuxuu ku hadlayo.
Markaa nebiga waxaa la rabay in lagu jeesjeeso, layskumaba warramayo, cirkaa loo kaxeeyeyba iyadu talada kuma jirto. Waxa muranku ka taagan yahay waxa weeyaan Maka ilaa iyo Beyt ilmaqdis baa muran ka taagan yahay. Ilaahayna waxaynu leenahay Maka ilaa Beyt ilmaqdis waxa loo kaxeeyey inay u noqoto sababtay ku rumaysan lahaayeen inuu samadana loo kaxayn karayo. Haddii tan ay tani waa reasonkii ama aayadii ku tusinaysay Ilaaha intanba dheelmiyey inuu inta kalena intan guuraysiiyey inuu inta kalena dheelmin karo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegay maogti?" "Muxuu sheegay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xalaan guureeyo, waxaan tegey Bayt ilmaqdis, dabeetana waa lay soo celiyo, haddana way kan." Abibakar isagoon wax kale sheegin wuxuu ku yidhi: "Lain qaala dalika laqad sadaq." Warkana aa sheegaysaan hadduu isagu yidhi, hadday Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxday, run buu sheegay buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: "Awa tusadiquhu annahu dahaba leyla ilaa Bayt almaqdis wa jaءa qabla an yusbix? Ma waxaad rumaynaysaa intuu xalayta qabtay Bayt ilmaqdis inuu haddana yimi intaan waagu baryin, makaasaad rumaynaysaa?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi, haa, waan rumaynaya. Waayo buu yidhi, "Innii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik." Tan wax ka fog baan ka rumeeyaa buu yidhi. Samada in gelin horiyo gelin dambaba lagala soo xidhiidhaan rumeeyaaye, ma Bayt ilmaqdis baan rumayn waayayaa buu leeyahy. Mustadrak alxaakim bay qisada ku aroortay, culamaa ilxadiidna waa saxiix yeelaan, Sheekh Alalbaanina saxiixada ku soo aroorinaya. Waxaan uga dan leeyahay saxaabadu xadkaasay yaqiintoodu gaadhsiisnayd, wax kasta uu nebigu yidhi inuu run tahay, wax kasta uu yidhi in lagu liibaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ognay inay sii itixaameen, dabeetana imtixaankoodii oo dhan Ilaahay uu daaqad u furay, sida TV-ga loo daawado kale inuu u daawaday uuna uga jawaabay waxay weydiiyeen oo dhan. Nin habeen guuro Bayt ilmaqdis ku tagoo ka soo noqday, dee muu garteen albaabada masaajidka iyo dhanku u kala jeeda iyo istriidyadeeda iyo waxeeda muu garteen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furo, waxay su-aal weydiiyeen oo dhan buu uga jawaabay. Waxaan uga dan leenahay sidqul iimaan baa keensanayay inay nebiga ku daydaan. Waxaa kaaga filan xadiiskii Khuzayma, saxaabigaasi Axmed iyo Abu Daawud iyo qaarkood baanba warinayaan, culammadana saxiixa ku yeeshay. Nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miyiya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi: "Lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina." Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajal uuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro saxaabadu dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi: "Lacagtii lacag ka fiican baabaad ku helaysaa." Gorgoradii dambuu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma ogeyn nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimo, wuxuu yidhi: "Neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa?" buu leeyahy. Markaa ilaa meel kalu arko lacag kale la sheegay, "Ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Miyaanan kaa iibsan? Soo inagii kala iibsanay." "Waxba maad iibsan," buu yidhi. "Iyo kuu markhaati ah, markhaati keenso." Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kani soo gala. "Maxaa jira?" baa yidho. Waxay idhahdeen: "Ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso." Khuzayma wuxuu yidhi: "Anaa markhaati ah." Haddaa loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi: "Anaa markhaati ah." Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit: "Oo maxaad ku markhaati furi doontaa?" "Waxaan markhaati ka ahay," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay." "See kayfa tashhad?" baa la yidhi, "Saad u markhaati furaysaa?" "Waxaan ku markhaati furayaa," buu yidhi, "waxaan rumaystay oo maalin walba kaa rumaystaa Samada inta warkaaga yimaado inaad noo sheegto, ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa, buu leeyahay. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee ah inaad iibsato adigu aad sheegayso miyaan rumaysan waayaya, anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aad sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khusaymata bnu Thaabit ninkuu markhaati furaa waa laba markhaati arrinkiisu, yacni yakfii. Maxaan uga dan leenahay? Yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degayo, xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanayaa, musqusha sida loo galana waan kaga dayanayaa, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horraysiya, hadhowna midigtaa lasoo horraysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanayaa, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaallay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalo tahiyo, hadday siyaasad tahiyo, hadday bulsho tahiyo, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa unbaanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaadu foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akhrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat, ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsisnayn. Aayaddan waxaynu nidhi dagaalka markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaane ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu u sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayanno. Idan nebigoo dhan baa Ilaahay wuxuu ina yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonnaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana nolosha waa fududaanaysa, nolosha adduunna waa fududaanaysaa, ta aakhirana waa fududaanaysaa. Haddaynu Nebi Maxamed raaci weynana, nolosha adduunyana waa adkaan doontaa, oo sidaa maanta loo tunjeleecsaday muslime meel walba uu ugu aradan yahay ee ugu liita unbuu u ahaan doonaa. Aakhirana malaa ma burro waxa ka sii horeeya hadday tanba wax ku waayeen.
Marka loo eego ballac ahaan intay tiradoodu leegtay iyo marka kor loo eego qiimadooda inta ay gaadhsiisan tahay, jiilu saxaaba muxuu ku mudan yahay? Markaa waxay yidhahdaan waa fac taariikhda ku suntan. Muxuu ku suntan yahay? Kow, cinda almuslimiin qiimayn gaara buu leeyahay, cinda culamaa'i taariikh qiimayn gaara buu leeyahay, bale waxay culammadu leeyihiin cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala buu qiimayn gaara leeyahay. Waa kooxda qura ee la tilmaami karo Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin. Dadka inta soo hadhoo dhan waxaad odhan kartaa axsabuhu walaa usakiihi cala Allaahi axada, hebel waxaan u malaynaya waa nin fiican, dadkaasi waa reer fiican, jiilkaasi waa jiil fiican, Ilaahayna cidna u ammaani maynaad odhanaysaa. Ama jiilu saxaaba kuwa maaha, iyaga lama yidhaahdo walaa usakiihi cala Allaahi axadan. Jiilu saxaaba Ilaahay baa taskiyeeyey. Waa kooxda qura inay dad fiican ahaayeen Rabu samaawaati walardi uu ka markhaati kacay. Walidaalik maalan haddaynu tusaalayaal qaadanno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniintu markay geedka hoostiisa kugula beectamayeen.
Dadkan la leeyahay raallaa laga noqday ummadad intee le 1400 oo nin bay ahaayeen. 1400 oo saxaabo meel taagan ayaa Ilaahay hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay kuwaa Ilaahay baa raalli ka noqday, waa shahaada min Allahi subxaana wa tacaala. Innagu dadka markaynu qiimaynayno waxaynu ku qiimaynaa muuqaalkiisa qofka, ama cibaadadaynu ka aragno, deeqda aynu ka aragno, tala fiicnida aynu ka aragno, ama quluubtooda dadka ma ogin iyo waxa u qarsoon. Qoladan se Ilaahay muxuu leeyahay? Facalima maa fii quluubihim baa Ilaahay leeyahay. Iyaga maaha daahirkoodaba wax la qiimaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ogahay waxa ku jira qalbiyadooda. Sidaa awgeed baa faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Waxaa la mida markaynu eegno fii suurati Tawba, Ilahay wuxuu leeyahay laqad taaba Allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay baa la leeyahay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii raacay nebiga wakhtigii adkaa ee cuslaa nebiga raacay, wakhti ay u dhowaatay dadka barhkood quluubtoodu inay weecato, oo dabeetana Ilaahay sugay. Dadka caynkan lagu sifaynaya waa kuwama? Waa ghaswatu Tabuuk raggii galay. Tabuuk yaa galay? 30,000. Maaha qof iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, waa 30,000, 30,000 ciidanoo meel galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya kuwa Ilaahay toobadooda waa aqbalay. Idan jiilkani ama facakani waxay dad oo dhan kaga gedisan yihiin baynu leenahay oo taariikhda ugu suntan yihiin, waa dad miisaankooday Alle ku leeyihiin agtiisaa la garanayaa. Maaha cinda albashar, cinda Allahi subxaana wa tacaala qiimaynta ay ku leeyihiin iyo waxay ka mudan yihiin baa la garan karaa. Ama wixii iyaga ka dambeeyey waynu odhan karnaa dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, Ilaahay baa si xaqiiqadooda og. Adigu waad qiimayn kartaa, qiimayntaada waxaad isku dududo waad tilmaamaysaa, laakiin dee lama mid aha kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii qiimeeyeen. Cid aad odhan karto jannay gelaysaa ma jirto, dee kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisu iyagoo dhulka kor socda layidhi jannaa gelaysaan mooyaane. Sidaa ogeed ayaa axad culamaa'i taariikh baa wuxuu yidhaahdaa jiilu saxaaba mustawahan sare waxay ku gaadheen baan u malaynayaa buu yidhi saddex sababood. Axad alculamaa'i lukhraana isna wuxuu leeyahay anna saddex kaleaan u malaynaya. Bal aan wax ka tilmaamno. Waxa uu tilmaamayaa qoraaga kani sababta koowaad ee jiilkan ay dadka uga gedisan yihiin, war horta dee waa Ilaahay baa doortay buu leeyahay, oo u doortay inay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam u ahaadaan gargaarayaal. Ilaahay baa doortay oo u doortay buu leeyahay bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam dadka ummadda diinta gaadhsiinaya inay noqdaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, dadna cadaabi mayno inaanu rasuul u soo dirno mooyaane. Nebi Maxamedna waxaynu ognahay calayhi salaatu wasalaam 63 jir markuu marayay inuu dhintay. Haddaa dadka dambe yaa u rasuulah? Ilaahayna wuxuu leey wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ammaanadaasi waxaa qaaday saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alaslu alculamaa warithatu alambiyaa, laakiin kuwa kani waa kuwii intay nebiga ka soo rareen calayhi salaatu wasalaam bini aadamka soo gaadhsiiyey. Waxaad garan kartaa cidda Ilaahay ammaanadaa ku aaminay ee ciddii koowaad ee Nebi Maxamed ka qaaday inaanay dad beenaalayaala iyo dad wax khiyaameeya iyo nooca kan inaanay marnaba noqonaynin. Sabab labaad bay tilmaamaan oo jiilkani ama facakani uu dadka kaleo dhan kaga gedisan yahay. Waxay yidhahdaan wuxuu kaga gedisan yahay taraakum alkhibraat bay yidhahdaan. Waa fac ka khibrad gedisan dunida inteeda kale. Maxaynu uga jeednaa khibradda tan? Kow, waxaynu leenahay waxay arkeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu agteenna waxa ku weyn qofka muslimka intuu seexda yidhaahdaa nebigii baa riyo ku arkay. Agteenna wuu ku weyn yahay. Nebigaana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay shaydaanku iskuma kay matalo, qofkii riyo igu arkaa wuxuu la mid yahay inuu arkoo kale. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii faina ashayطaana laa yatamahalu fii suurati, man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda walaa yatamahalu shayطaanu bi, man ra'aanii fi lmanaam fakaanama ra'aanii fi lyaqda.
Kul hadihi alaxaadiid oo Bukhaari warinayo, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka riyada igu arkaa ee ku arka sifadiisii uu lahaa. Waa sababta aynu u baranno shamaa'ilu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo ballaciisii iyo timihiisii iyo waxaasaa kutub alxadiis lagu dhigtaa. Maxaad u dhiganaysaa? Si aanu kaa qaldamin hadhow riyada markaad aragto, haddaad calaa suuratihi ku aragto fa huwa huwa, shaytaanku iskuma tamathulo. Ama haddaad dee nin madoowo meel maraya aragto, inaanu rasuulka yahay waa la garanayaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin madow ma ahayne. Idan sifaadkiisii haddaad ku aragtay, waxaad la mid tahay inaad aragto. Innaga markaa agteenna waxa weyn ninka intuu seexdo Ilaahay uu waafajiyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Ka warranka maalin walba 10 jeer arkaya uu ka soo horbaxayay, isagoo rumaysan oo muslima oo Ilaahay yaqaana, maalin walba ka soo horbaxaya ee xaqiiqatan u arkayey. Markaynu leenahay xaqiiqatan u arkaya, wax badan baa ku hoos ladhan. Mar kaleaan wax ka tilmaamay. Qodobka labaad waxaynu tilmaamaynaa ay saxaabadu dadka kaga gediseen waxay ahaayeen dad Qur-aanka la nool. Ereygaa u fiirso. Innagu waxaynu maqalnaa asbaabi nusuul, aayadda tani waxaya waxaasaa dhaco, waxaasay ku soo degtay, waxaya waxaasaa dhaco, saasay ku soo degtay. Laakiin iyagu way la noolaayeen. Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay, dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar bin Alkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay wax u sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir almu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa, dadkii ma habartan baad u joojisay?" Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yacni markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah, waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghayb badan iyo wax mucjisaada iyo kanbuu ka warramay. Innaga dee bacda sanad dheer oo culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen, markuu soo maro kutub soo maro caynkaasi buu ina soo gaadhay, warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheegoo Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay?
Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii muuminiinta uu ka tegay oo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiye, wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nabigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday, ninkii taagnaa dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay. Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiya boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal noqda oo ii kaalaya aroorta." Way ku soo noqdeen. Markay subaxu u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi: "Kii idin soo diray ku noqda oo waxa u sheegtaan: ina Rabbii qad qatala rabbahu leyla, Rabbigay inuu rabbigiisii xalay dilay." Kisrahay ku lahaa ka Yaman la soo hadlay yidhi: "Waxaad kii Yamaneed u sheegtaa xalaydan aan joogno aniga Rabbigay inuu isaga rabbigiisii dilay." Boqorkii Kisra nafsi leyla baa la dilay oo Kisra dhintay. Ka warran ninka saxaabigee joogay ama saxaabada arkaysay Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taaganiyo ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi: "Ma garanayseen kan idinka tegey?" Ay yidhaahdeen: "Maya." Uu yidhi: "Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa." Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi: "Jannadaad gelaysaa." Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan bariiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyahy? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi: "Jannaa leedihin, jannaa gelaysaan," oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. "Ina khayrakum qarnii," buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan, uma aladiina yaluunahum. Waxuu nebigu tilmaamaya: "Laa tasubuu asxaabi," war saxaabadayda waxa ka sheegina, war saxaabadayda ha maagina. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba in leeg haddaa bixisaan mudkood, waa laba sacab, mud uu midkood bixiyey ama nisfu mud uu bixiyey gaadhi maysaan. Waayo nisfu mudkaasi diintan dhan baa ku kacday. Adigu haddaad maanta buur dahaba bixiso, maxaad beddelaysaa? Diintan dhan ee ilaa qiyaamu saaca taagnaan doontaa mud iyo nusmud ay nimankani bixiyeen bay ku taagantay. Marka laga yimaado dhiiggoodii iyo naftoodii, hantidooday ku taagantay. Hantidooduna waa maxay? Waxay ahaayeen mud iyo nusmud. Hadday qarniga noolaan lahaayeen, waxaynu odhan lahayn waa dad caydhoo meel degane waxaa loo ururiyay inu inagoo odhan lahayn, markaad noloshooda la sifeeyo siday ahayd. Saa daraaddeed jiilkaasi jiil mudan buu ahaa.
Ilaahayna markuu leeyahy "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", iyagaa marka hore lala hadlaya, iyagaa kow ka ah. Waxaa kugu filan in Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: "Waalsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Kuwii soo horu maray ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar aha iyo wixii raacay, Ilaahay baa raalli ka noqday baa la yidhi, iyaguna Allay raalli ka yihiin. Jannaa loo diyaariyey baa Ilaahay uga markhaati kacaya ay ku waarayaan. Ka warran marka Ilaahay Qur-aanka ka warramaya iyaga la leeyahay: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allah waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum almuflixuun. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay jiilkaas waa jiil Ilaahay doortay, dadkana ka mudan. Ma diin ahaan oo quray kaga mudan yihiin? Maya, taariikhda bini aadamkaa qiraysa inay yihiin dad ka gedisan nawciyaadkii dunida soo maray oo dhan. Waxbaan ka tilmaami. Haddaba islaamnimadu ma iyagoo quray ku xidhnayd? Macnaheed ma wax weeyaan ninkaan Nebi Maxamed aragi islaam ma taagi karayo ama diintu ma dhaqmayso? Maya, halkay gaadheen un baan la gaadhi karine, laakiin waa muthul, waa tilmaam la adeegsanayo oo qofku uu rabo inuu gaadho. Waa laga yaabaa fardi iyo laba iyo saddex gaadha inaad aragto, laakiin bulshadii tiro leeg oo tayo leeg iyadu ma jirayso. Laakiin Ilaahay nicmadiisu qof kii dadaalaa waa gaadhi karaa waxyaabaha qaarkood. Haddaba diinta tani looguma talagelin nolosha nebiga oo qura inay joogto. Waa garan karnaa qofku hadduu sheekhaaga wax kuu dhigee, kuu tababare ku tireeyo, uu noqdo nin deeqsiya oo wax kasta ku siiya, uu noqdo nin geesiya oo dhibtu markuu qabsado ku difaaca, oo uu noqdo nin caqli badan oo waxaad u baahato kaala talin karaa, oo uu noqdo diin ninkuugu daray, yacni waxa la hubaa inaad u jeclaanayso si kama dambaysa, waxaana la hubaa inuu kuu raadayn doono si khayru caadiya. Maxaad u malaynaysaa ninka Nebi Maxamed sheekh u ahaa markaa, calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadu dadba kii u geesisanaa, u deeq badnaa, u fiicnaa, u talo roonaa, u caynkana Ilaahayba dadka ka dhex doortay ayaa dee macallinkoodiiya, ayaa iyaga macallinkoodiiyo tababarahoodiiya. Saasi awgeed dadka inay ka gadisnaan doonaan waa masale macquul ah, ilan sheekh u dhigma la heli maayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan islaamnimada la soo celin karin, inaan Qur-aanka iyo sunnaha la dabaqi karin, inaan xadkii Ilaahay uu inoo dejiyey la gaadhi karin. Marnaba macnaheedu ma aha. Wa ilaa dee diintu may noqoteen diintii u dambaysay ilaa aakhiru zamaanka loogu talagalay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, markaynu ka nimaadna qimada sare, aan nimaadna halkooda ugu hooseeya, waxa keenay inay halkaa hoos uga dhici waayaan maxay tahay? Waxay culammada qaar leeyihiin laba sababood ama saddex sababood baa keenay meeshan inay gaadhaan. Kow, midi waxa weeyaan bay leeyihiin masdaru talaqi, xaggay wax ka qaadanayeen. Dadkaasi waxay wax ka qaateen il saafiya oo aan aje iyo dhooqo iyo dhibtoona lahayn, il biyood oo saafiya. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kale aanay haysanin? Maya, dunida falsafada waa yaalleen. Falsafadii xadaaraddii Romaniskaa taallay, xadaaraddii Griigaa joogtay, xadaaraddii Bershiyanka, xadaaraddii Hindida, xadaaraddii Jayniiska. Dunidu ma ahayn saa dadka badhmoodayaan meel madoow oo imkuuna iftiin ma ahayn. Dunidu weligeedba afkaartan iyo filosofiyada maanta ugu waaweynee weli layna daba wadaa, Aristotle iyo Balatin iyo kuwa la sheegaya, dee warraggaa hore uun maaha kuwa iminka jooga. Dunida cuquul iyo afkaar iyo aaraa'iba way taalle.
Laakiin Nebi Maxamed markuu rabaynayay, wuxuu ku rabeeyey inay Ilaahay keliya kala kulmaan. Laba, wixii ku saabsan caqiido iyo values, qiyam iyo tashriic, inay Rabbi kala kulmaan. Wixii maado iyo idaaraad iyo aqoon adduunye ku saabsanna bini aadamku u wadaagaya inay aadanaha kale ka qaataan wixii la dheer yahay. Taasaa waxay keentay markay joogto masalada valuega iyo caqaa'idda iyo sharaa'icda ku saabsan, wuxuu nebigu arkay maalin Cumar bnukhadaab baa nin Yuhuudiya yidhi: "Waa bal waraaqii soo qor, kitaabkiina waxyaabaa waa wanaagsane ku qoran." Dabeetana waraaq buu mid u qoray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin waraaq buu helay. Cumar oo waraaq akhrisanaya buu nebigu arkay. Markaasuu yidhi: "Waa maxay waxaad akhrinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa qoladan Yuhuudeed kutubkoodii weeyaan wax ka mid ah." "Amutahawikuuna fiiha?" buu nebigu ku yidhi. Oo adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Iyagu waan oga waa wareersan yihiine, adna ma mutaxayir, adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Waar waxaan idinla imi buu nebigu leeyahay baydaa'a naqiya, diin baan idinla imi cad oo saafiya. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, kitaabkii Towraad oo la qalqalday oo la inxiraafiye iska dhaaf, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaayoo maanta joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa nebi baa soo degi doona isaga dabadi, Nebiyullaahi Ciise oo cirka la qabadsiiyaa iman doona, laakiin muxuu raaci doonaa? Sharciga Nebi Maxamed buu raacaya. Uma bannaana buu nebigu leeyahay hadduu xataa joogo Muuse, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, aniga inuu i raaco mooyaane wax cid kale uma bannaanayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu waxay tahay markaa, innagu xaggaynu wax ka qaadanaa manaahijteenna cilmiyeed iyo aqoomeed iyo xaggaynu ka keennay? Waxaynu leenahay thaqaafaadkeennu waxaynu Qur-aanka ka qaadanaaba yar. Waxa ugu badan waxaynu ka qaadannay maxay? Cid kaleynu ka qaadanay, reer bari iyo reer galbeed iyo thaqaafaadka dunida yaalla, xadaaraadka kale iyo aqoontoodii, waxaasaynu isku raray. Haddaynu rabno markaa meeshoodii oo kale inaynu ku dhowaanno, waxaynu u baahannay manaahijteenna inaynu dib u safayno. Min ayna natalaqi? Xaggaynu kala kulmaynaa diinka? Xaggaynu caqiidada ka qaadanaynaa? Xaggaynu valuega ka qaadanaynaa? Waxaynu kaloo u baahannay xataa waxaynu akhrinayno, xataa turaadka islaamiga ayaa tasfiya u baahan. Israa'iiliyaad badan iyo wax daciifa iyo khuraafaad badan baa la qoray. Xataa kaas baynu u baahannay inaynu hubinno oo ku hubinno ma yahay Qur-aankii Alla soo dejiyey, tafsiirkiisani tafsiir saxa ma yey, waxaanaad sheegaysaa xadiidkii Nebi Maxamed oo saxiixa ma yey, mise wax wadaad iska sheegay uun? Idan awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan meeshaynu wax ka qaadanaynaa inay saafi noqoto. Aaniyan, mar labaad waxaynu leenahay oo inagu meeshoodii u gaadhi weynay, manhaju talaqigaa kala gedisan. Iyagu waxa ay qaadanayeen waxay u qaadanayeen inuu yahay maxay? Camalkoodii yoomiga ahaa. That means wuxuu ahaa timetablekii maalmeed ay ku dhaqmayeen. Sidaa awgeed iskumabay badin jirin. Waa kii laga warinayo inuu lahaa imidkaayo 10 aayadood baanu qaadanaa, 10-ka aayadood baanu xifdinaa oo macnahooda barannaa oo ku dhaqannaa, markaasaanu nebiga ku soo noqonnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu qaabkay wax u barteen wuxuu ahaa qaab camaliya, waxan uu baranayaa inuu nolosha ka mid noqdo, practical noqdo. Innaguna badanaa waxaynu u barannaa qaab lilistimtaac iyo lithaqaafa, macluumaadkaaga inaad biirisoo badisid, in la yidhahdo waa doctor hebel iyo waa magister hebel buu qaatay iyo yacni macluum garashadaadu iyo wax madaxaaga ku jira un inay bataan. Si awgeed waad soo fadhiisan deriska, waad dhegaysan, waad iska tegi, waad soo fadhiisan, waad dhegaysan, haantaadaad dhaansan, laakiin dhaqankaagu Alla haw sahlo. Waxaanaad guratay miyuu yahay, mise tii tolkaa iyo reerkiinaad ku dhaqmaysaa, tii dowladdiin iyo wixiinaad ku dhaqmaysaa, tii bulshadiin iyo waxay weynaynayeen baad ku dhaqmaysaa, mise waxaanaad barataad ku dhaqmaysaa? That's the question innaga weli taagan. Haddiiba macluumadaad qaadatay macluumad saxa tahay, practical ma isu beddeshaa?
Iyaga macluumadooduna saafi bay ahayd oo Nebi Maxamed afkiisay ka qaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna wuxuu ahaa manhajkoodu manhaju litanfiid, talaqigoodu wuxuu ahaa inay fuliyaan. Midkoodna markaa awaamirta iskuma badinaynin, waayo wuxuu arkayey wuxuu fulinaya inay tahay. Masalada saddexaad waxay ku tilmaamaan, waxay idhaahdeen iyaga iyo innagu waxaynu ku kala gedisannay, iyagu qofkoodu markuu islaamo wixii ka horreeyey o dhan shakuu ka qabay. Saa daraaddeed wax kasta uu jaahiliyadiisii samayn jiray wuu iska hubin jiray in islaamka la ogolyayo inaan la ogolayn. Ilahay rasuulkiisa saas sax ma tahay, saa ma la ogolyahay? Innaguna wixiina waad baranaysaa, waxaaga horena waad ku raraanaysaa. Iyagu waxay leeyihin wuxuu ahaa koodu attakhalli qabla taxalli bay yidhaahdaan, inuu iska rogo wuxuu sitay oo dhan inta aanu marada nadiiftaa gashan. Haddaad dhar cusub soo qaadato maxaad u baahantay? Haddaad maanta oo dhan soo shaqaynaysay oo aad xamaal ahayd ama waddada dhisaysay ama kan dee boodh iyo siiga midhan baa tahay, laba dharoo cusub markaad soo iibsato ma adigoo waxaagii sitaad ku jufi, mise horta intaad xamaamka gashaad intaad isnadiifiso ayaad dharkaaga fiican xidhan doontaa? Logic-gu wuxuu keenayaa intaad isnadiifiso inaad maxay dharkaaga kala xidhato. Saasay ahaayeen. That means markay islaamaan wixii hore ay haystay way ka tegayeen, waxay u baxayeen inay qaataan waxa cusub ee diintu ay sheegaysay. Taasaa waxay ka dhigtay jiil ama fac ama koox taariikhda bini aadamka mudnaan gaara ku leh. Tusaalayaal baan idin siinaya haddaba mudnaantooda tilmaamayay. Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsanyiinna ay rumaysayin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto values-ka iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa, markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiima, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd, waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh, waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh, waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka midoo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas, dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mughiiratu bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibuu kala kulmay, laakiin midun baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, marya haylhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, "Hubka dhig, madaxda loolama tagee." "Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay," buu yidhi. "Haddaad rabtaanna saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon." Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha.
Deetana wuu u soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. War haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay, haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiinni ku noqda buu u tilmaamaya. Marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay: Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira. Wuxuu leeyahay Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay buu yidhi inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda islaamka u bixinno. Waxaanuu soo baxnay buu leeyahy cidhidhiga adduunyo inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa, laba go'oo yaryar buu sitaa iyo maxay, faras yaroo gaaban u wustaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa buu leeyahy cidhidhiga adduun, oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cuneen. Markaasaa wax la saxaabaa la weydiiyey, sidaa u cuni jirteen idinku horta daqiiqda? Dabeetana wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacatahu allahu xataa qabada. Ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay, la farsameeyey, deetana la shaandheeyey, deetana budadoo qura noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah Nebi Maxamed ishiisaba ma saarin buu yidhi sidii Ilaahay u soo diray. Daqiiq saafiyaba Nebi Maxamed ma arag. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, oo miyaydan cahdigii nebiga munkhal miyaydan haysan buu yidhi. Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyaydan manaakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala. Nebi Maxamedba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyn daaye, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi, oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi, shaciirka intaannu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaannu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya, shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekhi Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimaddii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacnii faashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu faraiska maris moodayeen. Wuxuuna faraiska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, see baynu u waafajin karnaa tana u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo Muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiinno naska sharciga, inaynu waxoogaa tabriiraada u raadinno, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan, ma inan garanin inay bini aadam yihiin xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo dee hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaas u socdaa, trendkaas u socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska beddelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inagu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yacni ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kiristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsannahay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkanoo dhan ima daba socdaane. Dee nidhaahna ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Beyt Almaqdis. Beyt Almaqdis baa laga dheelmiyo, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqday. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xalay maalinta Maka laygeeyey Bayt Ilmaqdis baan ka soo noqday. Su'aalay weydiiyeenoo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakaroo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeeseeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt Ilmaqdisoo, haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysan. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi karo, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno.
Nebiga dhammaantii ama axwaashiisoo dhan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aab buu noqday, oday reer buu noqday, qaaduu noqday, imaam buu noqday, nebiyo rasuul buu ahaayo u dheeraa, qaa'id caskariyuu noqday. Waxa qof bini aadami shaqo qabto oo dhan buu qabtay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan uswatun aw iswatun, qiraa'ataani sabciyataan, ku dayasho, ku dayashadaasoo xasana, ku dayasho wanaagsan. Waxay culammadu yidhahdaan ma ahlilcilmigu, ku dayashada nebigu waa amrun mutaridun caam, waa qaacida aan istinaaba lahayn. Inta badan nolosha nebigoo dhan baa ah mid lagu daydo. Qof kasta oo muslima baa helaya meeluu kaga daydo. Waa dhan kale, haddaynu culumta basharka xataa eegno, waxay yidhaahdaan alkamaalu, dhammaystiranku ama cadamadu ama weynidu waa wax bini aadamku jeceliya uu ku daydo, xataa nolosha caadiga ah. Xataa waxa aad cadiimka ku tahay haddaanu wax qiimo badan lahayn, bini aadamku cadamadu iska jecelyahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mid kubadda cagta ku fiican oo dadka o dhammi daba raxlaynayaan. Waxa uu ku fiican yahay waa kubad, maaha nolosha wax qiimo ku leh. Sidaan hore u tilmaamnay, haraggaa yare la buufiyey waa nolosha qiimo ku lahayn. Idan cadamadu, qofku hadduu waxun ku weynaado, waxun uu magac iyo maamuus ku helo, aadanuhu wuu jecelyahay inuu daba socdo. Famaa baaluka bisayidi albashar? Maxaad u malaynaysaa rasuulkii Ilaahay doortay ee bini aadamkao dhan sayidkiisa ahaa, oo Rabbi uu ku tilmaamayo wainaka la calaa khuluqin cadiim, oo Rabbi uu ku tilmaamayo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmat almuhdaa. Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, kumaanan soo dirinba inaad tahay naxariis adduunka aan ugu naxariistay mooyaane. Idan kamaalkii bini aadam uu gaadhi lahaayoo dhan nebile baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay ku dayda. Maxaa lagaga dayanayaa? Wax yar iyo wax weynba waa lagaga dayanayaa. Cibaadaa lagaga dayanaya, sida Rabbi loo weyneeyaabaa lagaga dayanaya, tadbiirka ummadeed sidaa dad loo maamulaa lagaga dayanaya, siyaasad iyo hoggaamin baa lagaga dayanaya, xikmad iyo aftahanimaa lagaga dayanaya, qaadinimo iyo xukun baa lagaga dayanaya, aabbanimo iyo zawjnimaa lagaga dayanaya, taajirnimo iyo baayac mushtar baa lagaga dayanaya. Wax kasta oo nolosha ay u baahan tahay, in every aspect, wax kasta oo nolosha ka mid ah ayaa lagaga dayanaya.
Ilaahayna wuxuu tilmaamayay nebiga la yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subal. Ku dayashada bini aadamku wax ku daydaa, ku dayasho fiican iyo ku dayasho sayi-aba way leedahay. Cid waxa fiican lagaga daydo iyo cid waxa cun ku caanbaxdo lagaga daydo. Tan Ilaahay wuxuu yidhi waa uswatun xasana. Qur-aankana qaar buu Ilaahay inoogu tilmaamay yaqdumu qowmuh, Fircawn isagoo dad hogaaminaya o horseedaya oo horkacaya inuu aakhiro iman doono. Bale suuraddaynu maalin walba akhrino ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala laba jid oo midna lagu dayanayo, midna aan lagu dayanaynin. Midna aynu Ilaahay weydiisanayno in Ilaahay uu ina mariyo siraata aladiina ancamta calayhim, jidna laynoo tilmaamay inaynu Ilaahay ka magan gallo oo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, jidka kuwa lumay iyo kuwa Rabbi uu cadhaysan yahayba. Maanta adduunku xaala xarija buu ku taagan yahay, critical point, waayo waxaa lumay qiyaadaadkii bini aadamka ee lagu dayan jiray. Adduunka mashaakil badan baa ka taagan dhan kasta oo laga eego. Mashaakil siyaasiya dunida ka taagan, mashaakil dhaqaalaa ka taagan, mashaakil caafimaad baa ka taagan, noloshoo dhan baa qasan. Duniduna way weyday qiyaada, dad marmuuqoo la dabagalo way weyday. Ilaahayna waa itixaamay, imtixaanaadkaasoo loogu talagalay lacallahum yarjicuun, lacallahum yatadaracuun. Bal bini aadamku marka la gelgelo ina inuu rabbigii u noqdo ama ina inuu isdhul dhigo. Dadkii muslimiinta ahaa markii la yidhi rabbigiin ku dayda ee saxaabadii Nebi Maxamed ahaa waa ku daydeen. Kuwii ka soo hor jeestayna way diideen uswada xasanka ah ee gaaloobay. Oo maxay qaateen? Waxay dhahaan dhaqamadayadii iyo aabbayaashaya wixii ay ahaayeen, inna wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inna calaa aahaarihim muhtaduun. Aabbayaashayaanu ugu nimi oo dhaqan iyo hiddo iyo qaab u nool, kaas baanu raacaynaa. Ilaa Alla ka leeyahay awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaasha miyaa la yskaga dayanayaa haddaanay maan qabinba, haddaanay waxay samaynayaan wax maangalaba ahayn ama aanay dariiq hanuunsan maraynin, maa lagu dayanaya? Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah wa ila alrasuul qaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun. Kuwaa Quraysheed waxay lahaayeen aabbayaashayaanu ku dayanaynaa. Ka warran kuwa yidhaahdaa aabbana ku dayan maynee gaalada yadaanu ku dayanaynaa. Kaasi aabbaabuu haystay abtirsiin uu lahaa waan ku dayanaya. Amaa muslim badanoo maanta jooga waxay leeyihiin innaa wajadnaa kufaarana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Gaalada yadaanu aragnay oo waddo ku socota, annana gaalada waddadeedaanu qaadaynaa. Oo waxaa aada u cajaba marka la yidhaahdo nebiga ha lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, muslimka maanta joogaa wuxuu ka fakeraa ee ugu badan haddiiba uu is idhaahdo ku dayo cibaadada iyo meelaha salaada iyo intaa in lagaga daydo. Amaa wixii intaa ka baxsan haddii la yidhahdo tijaarada ha lagaga daydo, maya, waa arrimaha dhaqaalaha iyo diinta isku qasin baa la leeyahay. Dunida maanta joogtaa interest la-aan iyo riba la-aan socon mayso. Saa daraaddeed inna calaa kufaarina muqtaduunkay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo siyaasadda kaga dayda ama dhaqaale kaga dayda, iyadoo weliba gaalka ay sheegayaan uu qirayo taariikhda aadanaha ciddii wakhtigii ugu koobnayd noloshoo dhan ku guulaysatay inay muslimuun yihiin.
Weliba raggaa ku guulaystay ee dunida hoggaamiyey may ahayn taariikh hore iyo cilmi hore dad leh. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dowladood ee waaweynaaye hareeraha ka xigay midna may ahayn. Waxay ahayn dad dhul saxaare ah degan oo fawdo ah, waan dowlad iyo nidaam iyo kala dambayni ka jirin, oo ninkii qofkii la boobi karo la boobo, kii la dili karana la dilo. Haddana dadkii caynkaa ahaa markay Nebi Maxamed ku daydeen calayhi salaatu wasalaam, wakhti aada u kooban bay nolosha ku hoggaamiyeen. Gaalla Martin la yidhahdaa wuxuu yidhi, waxa bini aadamku wax ku qiyaasa haddaynu ku eegno waa ciddii buu leeyahay ku guulaysatay smallest of means, yacni waxa uu hante ee facility ama dhaqaale ama awood ama ciidan ama dadku haystee ugu yaraa, haddana nolosha maximum ka gaadhay buu leeyahay, halka ugu sarraysa gaadhay. Ma jira buu leeyahay cid intii uu haystay in leeg haysato isbeddelka intaa leeg samaysay. Waa marka lagu xisaabtamayo noloshan maadiyaadka ah. Idan haddii tajribo la rabo, nidaam la tajribeeyey, islaamku iyo saxaabadii way tajribeeyeen. Waa nidaam saxa oo dadkii ku dayday ee horu mareen nolosha tan aynu ku nool lahay ee ku horu mareen, ta aakhirana in shaa Allahu dadka ay ugu horreeya noqon doonaan. Sa awgeed baa Ilaahay ummadda wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaalla wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isagoo la hadlayaba, wuxuu tilmaamay: latatabicunna sanana man kaana qablakum, sanana man qablakum. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo manaahijtii iyo qaabkii ay raaci jireen dad kaloo idinka idinku horreeyey baad raaci doontaan, taaka taaka iyo dhudhudhudhun, xataa hadday galaan buu nebigu ku tilmaamay xadiidka god masalugalay, masalugalay ama masacagalay waxaad tidhaahdaba, godkeed hadday galaan waa ka dabageli doontaa. Waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraanu raacaynaa? Qaala: faman? Xadiid kalena waxay yidhaahdeen: alruumu waalfurus. Qaala: faman? Yahuud iyo nasaara miyaa la raacaya oo yaa kale buu nebigu yidhi. Room iyo Bershiyanka miyaa la raacaya oo yaa kale buu nebigu yidhi. Shuraax ilxadiis waxay yidhaahdaan marka laga warramayo daa'u tadayunna, dadka diintu inay khalkhal ka gashana, waa alyahuudu wanasaara. Marka lagaga warramaya bay yidhahdaan maamul iyo boqortooyaa caynkanna, waa alruum walfurs bay yidhahdaan. Labada goore uu nebigu midna mid walba leeyay faman, yaa kale. Maanta waxaad mooddaa yaa kaladii uu nebigu sheegay inay taagan tahay, oo marka muslimiinta iyo dhaqankooda la eego, Ilaahay Qur-aanka daa-u ahlulkitaab wuxuu inoogu tilmaamaya: wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum, ismay khilaafin kadib intii bayinadu u timi mooyaane, bagyan baynahum baa Ilaahay yidhi, iyagoo isku xadgudbiya xaasidnimo iyo baqyi daraaddeed. Waa daa'u tadayun. Dadku iyadoo diintu ay waadixtay haddana inuu murmo unoo ishayo oo iskhilaafo. Ama daa-u tadayunka ay qabaane Qur-aankuu sheegay waxaa ka mid ah altataruf, ambiyadoodii intay ku xadgudbeen inay yidhaahdeen waaba ilaahyo. Haddii la eego dhan maamul iyo wixii la midana, daagankani ama xanuunkani wuu yaallaa. Aadanuhu sidiisaba ku dayasho kama maarmo, ma aha qof cidlo joogi kara. Walidalik ba xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu yidhi kuwaa ku dayo, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Inta Ilaahay ambiye iyo rusul ka soo warramay baa Rabbi wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi Waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee fa bihudaahu muqtadih, iyaga hanuunkooda ku daya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan marka Aadam iyo Xaawo laga reebo, inta kale ciday ku dayataa loo yeelo. Aadam iyo Xaawana iyagaa tajribada la geliyey, iyagu cid ka horraysay ku daydaan may haysanin. Iyagaa tajribe la geliyey oo la yidhi jannadoo dhan waa idiin fasaxantay, geedka ayaa intaa mooyaane ha samaynina. Kadib bay sameeyeen, kadib bay arkeen xumaha ciqaabtiisu waxay ka tahay. Kadib baa Ilaahay yidhi haddaba dhulka taga, ilaan marka horeba dhulkaa loogu talagalay. Innii jaacilun lin Qur-aanka waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in loo yeeli doono dhulka, in loo yeeli doono khaliifa. Laakiin dhulka intaanu iman baa lasoo tababaray. Amaa dadka wixii ka soo hadha iyaga qudwo kama maarmaan, qudwaa loo sameeyey. Waa ambiyadii, waa rusushii, waa saalixiintii, dadkaa in lagu daydo. Waayo ku dayashadu kow aadanu kama maarmo almithaal alxay, tusaale nool. Wa ilaa diintu iyadoo kutub unbaa la keeni lahaa haddii kale. Waxay yidhaahdaan qoladan xataa galbeedka ka warranta, fikrad aan cid lahayni ma socota bay yidhaahdaan. Fikrad aan model lahayn, cidda lagu arko oo ku dhaqmayso oo lagaga daydaan lahayn, ma socoto. Walidalik diinta maanta o dhan haddaad wacdi ka dhigato socon mayso, laakiin markay noqoto dad ku dhaqmaya la arko, model ay yeelato, wax la raaci karaa ay muuqdaan. Maanta waxaan odhan karnaa afcaasha muslimiinta ayaa in diinta la qaato hortaagan, dhaqanka muslimkaa hortaagan. Waayo inaad tidhaahdo diintu way fiicantee ku dhaqma gaaloy, aniguse ku dhaqmi maayo, waan haddana rumaysnay, dee wax bini aadam yeela ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun baa Ilahay yidhi. Waxaynu odhan karnaa inay diintu socoto waxa hortaagani waa dhaqanka muslimka. Low intiina halkan joogta ahaan lahaydeen dad aan been sheegin oo wax khiyaamaynin oo tijaaradoodu quman tahay oo diintooda si dhaba ugu dhaqmaya, cidda idin ag joogtaa idinkoo aan u yeedhin bay islaami lahaayeen. Cidda idin ag joogtaa idinkoo aan afka ka hadal ayay islaami lahaayeen. Waayo afkaartu bay yidhaahdaan kama maaranto mithaal xayiya, tusaale nool oo lagu daydo. Waa mar labaadee tusaalaha lagu daydaa wuxuu sheegaa waxaan inaanu mithaali ahayn. Mithaaliga waxaa la yidhaha ideal, wax maskaxdu qurxisaye laakiin nolosha aan ka suurtagal ahayn. Waayo haddii la arko qof quman ugu dhaqmaya, wuxuu tusaale u yahay in waxaanay yihiin wax la practice garayn karo, in nolosha caadigaa lagu practice garayn karay tilmaamaysa, mumkin inay tahay in lagu dhaqmo. Dadka atbaacda ahina hadday qaadadu qaadato mabaadida si dhaba ugu dhaqanto, nadra daqiiqa bay yeeshaan ay u fiirsadaan dhaqamadoodu intay leegihin. Walidaalik caamada waxaa laga yaabaa in badan inaad aragto iyagoo idhaha wadaadaduba saasay yeelaan wadaad, yacni wadaadka waxaa la xisaabinayaa isaga wax kasta, waayo qudwa oo laga rajaynaya inuu dadka waxay ku daydaan noqdaa baa laga rajaynaya. Sida ogeed wax kasta uu sameeyo waa loo fiirsanaya. U fiirsa Nebi Maxamed siday ugu dayanayeen saxaabadu. Salaad buu galay, xadiidka Abi Daawud warinayo, salaad buu nebigu galay. Masaajidkii nebigu sida kuweenna kan fur qatiifadahan iyo waxaani ma oolin. Masaajidkii nebigu cariish buu iska ahaa, caleentan timirta ka samaysan, guduhuna ciid yahay. Dabeetana dadku markay doonaan iyagoo kabahooda sitay la soo geli jireen masaajidka, iyagoo kabahooda sitana way iska tukan jireen. Nebiguna wuxuu u sheegay kabihiinnu haddii aad dabadda ku soo marteen dhulka ku xoqownoo ciiddaasaa idiin daahirinaysa. Nebigaa salaad galay, saxaabadiina way ka daba gashay, ka daba xidhatay.
Kabahoodiina waa xidhan yihiin. Nebi Maxamedna kabihiisii buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kabaheedii bay xidhantay. Salaaddii bartanka markay marayso ayuu nebigu labadii kabood bixiyey. Saxaabadiina iyagoo salaadda ku jira ay iyaguna labadii kabood iska bixiyeen. Wala salaaddii lagama bixin. Nebigu isagoo salaaddii ku jiru kabaa bixiyey, saxaabadiina iyagoo salaadda ku jiray kabihii bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhammaystay ayuu wuxuu yidhi, waxaan arkay idinkoo kabaha iska bixiyee, maa xamalakum calaa ilqaa'ikum, maxaa idinku xambaaray inaad tuurtaan nicaal kabihiinna inaad tuurtaan, maxaa kaba isaga bixiseen? Ayuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Markaa u fiirso, saxaabadda dhaqankoodu wuxuu joogay inaanay nebiga soo calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiin, maxaad kabaa u bixisay inaan la odhan, waba horta kabaheena aynu iska gashanaano, hadhow baynu weydiin doonaa bal hadda wuxuu kabaha isaga bixiyey. Bimujarad ay arkeen inuu kabaha bixiyey, waxay u arkaan Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo, Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo calayhi salaatu wasalaam. Innagu se maca iimaanina billahi wa birasuulih waxaa la isweydiinayaa, war haddaynu diinta qaadanno armaynu hee armay dowladnimadeenu soco weydaa, armaa waxa kale inagu dhacana. Yacni waxaad yaqiinsanaysaa shaki aan afka laga lahayn inuu jiro oo laga shaki qabo. Dhaqaalaha haddii islaamka lagu dabaqo armaa la kacaayo, waxba socon waayaan. Midhadh cilmaaniyiinoo si cad u yidhaahdaa waa jiraan, dad badanina waa aamusan yihin. Waxaad se moodaa in shakigu jiro. Haddaynu siyaasadda ku dhaqanno islaamka armaynu guulaysan weynaa, haddaynu waxaan ku dhaqanno arma shakigu ku jiro. Saxaabaduna kabuu iska bixiyey isagoo salaad tukanaya, iyana kabaa iska bixiyeen. Markuu weydiiyey maxaa kabaa isaga bixiseenna, waxay idhahdeen waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, annana waa iska bixinay. Nebigu kuma odhanin markaa oo maxay ii weydiin weydeen iyo maxaa kanu yeeli weydeen, ee inay ku daydaan wuu u qiray, laakiin wuxuu u sheegay sababtii uu isagu kaba isaga bixiyey. Wuxuu yidhi, aniga Jibriil baa ii yimi isagoo salaadda ku jiraa nebiga loo soo waxyooday, waxaanu ii sheegay kabahaygu inay qadar leeyihin, yacni najas wax xun, kabahayga in najaasa ku taalluu ii sheegay, sidaa awgeed baan isaga bixiyey. Dee salaadda adigoo ku jira haddaad ogaato cumaamadaadu inay najaas leedahay, de waa la iska tuuraa un, salaadaada lagama baxee, ama kabtaadu najaas leedahay waa la iska bixiyaa. Saasaa la ii sheegay buu yidhi. Markaasuu wuxuu u tilmaamay sida ay yeelayaan. Haddii midkiinuu masaajidka soo galo buu nebigu yidhi, ha eega labadiisa kabood in wax ku yaallin iyo inaanay ku oolin. Haddii aanay ku haddaad wax ku aragto dhulka ku masax buu nebigu yidhi, oo dabeetana ku tuko. Yacni kabaha waxa tahaa wixii hoosta kaga dhaga waxaa daahir u ah in ciidda lagu masaxo, lama maydho dee kabta xaggeeda hoose, ee in ciidda inta lagu masaxo lagu tukado. Taa macnaheedu maaha dee masaajidan la nadiifiyey ee kaarbadka ee la maydhayo dadkaba islii kala timaada inaad tidhahdo waan ku tukanaya, ma aha. Ee waxaynu ka warramaynaa dhulkaa ciiddaa haddaad ku tukanayso iska bannaan inaanad kabtaada inaad ku tukan karto haddii aad masaxato. Xadiidka Imaam Abu Daawuud iyo Daarimiba waa wariyeen, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Dhibta taalla waxay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiin badani ku dayashadiisii way ka tageen. Laba mid uun, inay jaahiliinba ka yihiin diintaba, inuu jaahil ka yihi, ama dee dadkaa shakigu soo gaadhay inay yihiin. Taa waxaa ka sii daran, gaalka wixii manfac lahaa lagagama dayane, wixii aan manfac lahayn baa lagaga dayda inta ugu badan. Maxaan uga dan leeyahay? Gaaladu waxyaaba la ogolaya in la kala qaataa jiro bini aadamka oo dhami wadaago.
Oo muslimiintii horeba ay ka qaateen, Persian iyo Romans iyo cid kasta ay ka qaateen, iyo waxyaaba aan la ogolayn in la kala qaato. Waxaa la ogolyahay in la kala qaato waxaa ka mid ah waxyaabaha kan manaaficdan dunawiga, yacni maalan technologygan. Laakiin waxa weeyaan waxa manfaca lihi waqti iyo juhdi iyo sabir iyo aqoon bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inta badan muxuu kaga daydaa? Waxaan manfac lahayn, timahoo la xiirxiira iyo dhafaradoo la caddaysta iyo maryahoo la jeexjeexa iyo waxaan aakhiriya adduuntoona wax tarin. Dhalinteennu ama dadkeennu waxa aynu reer galbeed kaga dayannaa waa maxay? Hadday kaga dayan lahaayeen sida dayuuradaa loo sameeyo iyo sida madaafiicda loo rakabtay iyo sida rag laysaga celiyo, dee waxaynu odhan lahay waxbay soo kordhisay, ku dayasho macna samaynaysana way noqon lahayd. Laakiin haddii waxa lagaga dayanayaa uu noqdo maryaha la xidhanayaa noocay u ekaadeen, imka masaajidda muslimiintaad soo gelaysaa, qofka kaa horeeyo qaawan baad arkaysaa sujuudsan, waayo maraduu sito ayaa maro faranji loogu talagalayoo dabada hoosteeda ka xidhanta. Nin salaad tukanayo cawradiisii muuqataad arkaysaa, salaadna wuu ku jiraa. Mid muslim oo dhaforada xiirtay, qasac sameeyey, timaa badhna muldhiyey, badhna soo daayey. Idan waxa aynu kaga dayannoo dhami akharuhu waa wixii layna yidhi ha kaga dayanina. Wixii in uun suurtoobi lahaa in laga soo qaatana maynan ka soo qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu markaa inoogu tilmaamay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maxaynu ugu dayan weynay? Waxaynu ugu dayan weynay cid gaara baa la yidhi baa Nebi Maxamed uswa xasana ugu sugantay. Waa ayo? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waa kuwa ku dayan kara Nebi Moxamed. Kow, liman kaana yarju Allah, kuwa Ilaahay rajaynaya, Ilaahay rumaysan, liqaagiisa rajaynaya, Ilaahay markuu la kulmo wuxuu odhan doono ka fekeraya, Ilaahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa kuwa garanayo, Rabbi rajaynaya, Rabbi iyo xikmaddiisa garanaya, og Ilaahay dunida tani inay isaga gacantiisa ku jirto. Sifada labaadee la siiyeyna waa maxay? Waa aakhiro kuwa iyana rajaynaya. Nebi Maxamed dariiqiisu dadkuu u fudud yahe raacaya waa dad Ilaahay rumeeyey, aakhirana agtooda ku weynti. Nolosheenna intay aakhira ku weynti, intee se adduunku ku weyn yahay? Dhan kale aan ka eegno, imse saacadood baynu dunida balaangaraynaa, imse saacadood baynu se aakhiro balaaninkeeda ku jirnaa? Odayga carruur dhalay wuxuu yidhaahdaa carruurta iskuul ka saar, jaamacad ka saar, waxaas ha noqdo, ha guursado, ha shaqo tago, waxaasoo dhan waa adduunka balaankiisii. Intee baad balaangaraysaa ilmahani aakhiro siduu u badbaadi lahaa? Waxaad balaangaraysaa tijaaradaada sanadkan waxaad qaban doonto, ka dambeeya dhaqaalo markuu soo galo si aad yeeli doonto, inta waxa aad samayn doonto. Waxaad balaangaraysaa inta jaamacadooda aad ka bixi doonto. Waxaasoo dhami waa umuur dunawiya. Taa iyo waxaad isdhinac dhigtaa aakhira inta ay kuugu jirto qiimaynteedu. Imse saacadood baad ka fakartaa, imse saacadood baad gelisaa aakhiro? Dee ninkeena ugu fiicani waa ninka shan salaadood oo jamca tukaday ee waxoogaa wardiyana ku daray. Marka la isku wada daro waa hal saac wardigaaga iyo salaadaada iyo waxaagii o dhan markaad isku darto, inta kale adduun baad u shaqaynaysaa. Qur-aankana haddaad eegto, waxaa laga yaabaa safxa fii kitaab illaahi aan labadaa mas'ale ku oolin inaanay jirin.
Ama Alle iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa ka warramaysa, ama qiyaame iyo janno iyo naar iyo siraad iyo cadaab iyo wixii la halmaala ka warramaya. Safxo Qur-aanka ka midoo inta la rogo aan labadaa mid uun wax kaga ooline waxaa laga yaabaa inaanay jirin 600 safxo. Taa macnaheedu waxa weeyaan intuu Qur-aanku ahmiyad siiyey masaladatan inuu Alle iyo sifaadkiisa ka warramo iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aayaadkiisa, intuu si ahmiyad siiyey aakhiriya ma'aalka dambe inuu ka warramo, waa inta ugu badan. Idan dadka intaasi raadayso ayaa ah kuwa Nebi Maxamed ku dayanaya. Sifada saddexaadee la siiyeyna waa maxay? Wadakara Allaha kaiira, ay wadakara Allaha dikran kaiira. Ilaahayna xuso in badan baa la yidhi. Ilaahay xuskiisu aanu carabkiisa ka engegin. Dikrigu waa cibaadada qura ee aan waqti lahayn, ee aan hay-a lahayn, ee aan sifo gaara lahayn, ee waqti kasta aad samayn karto. Haddaad weyse qabtiyo, haddaad janaabo leediyo, haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahay iyo haddaad suuq marayso iyo haddaad salaad ku jirto iyo haddaad jiifto, waa cibaadada si kastaba loo samayn karo. Dadkase hadda inta badan waxay kaga soo hadhay salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, laakiin wakhti kale cid adkaar samaysaa waa wax iska yar. Ilahay markaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayasho fiicanay ugu sugan tahay ciddii saddexdaas sifo leh. Hadday saddexdan sifo agteenna ku bataan oo ku weynaadaanna, ku dayashada Nebi Maxamed way fududaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday saddexdan sifo agteenna ku yar tahayna, dee iimaankao dhan baa daciifaya, ku dayashadoo dhammina way yaraanaysaa. Saxaabadiina waxaad garanaysaa siday u rumaysnaayeen wax kasta oo nebiga ka yimi, siday u rumaynayeen. Abibakar ayaa maalintii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj Beyt Almaqdis la geeyey, ee haddana Ilaahay samada qabadsiiyey ee la soo celiyey, ee uu Quraysh u sheegay inuu xalay Beyt ilmaqdis tegey, ayay Quraysho ku jees-jeestay. Waaba la ysugu yeedhay, balkaalaya maantana ninkii wuxuu sheegayo. Beyt ilmaqdis iyo Maka iyaga safaradoodu bil bay sii socdaan. Ninkani meeshii aynu bisha u socon jirnay buu wuxuu leeyahay xalay baan intaan tegey haddana ka soo noqday. War bal isu kaalaya ninkii wuxuu ku hadlayo. Markaa nebiga waxaa la rabay in lagu jees-jeeso, layskumaba warramayo, cirkaa loo kaxeeyeyba iyadu talada kuma jirto. Waxa muranku ka taagan yahay waxa weeyaan Maka ilaa iyo Beyt ilmaqdis baa muran ka taagan yahay. Ilaahayna waxaynu leenahay Maka ilaa Beyt ilmaqdis waxa loo kaxeeyey inay u noqoto sababtay ku rumaysan lahaayeen inuu samadana loo kaxayn karayo. Haddii tan ay tani waa reasonkii ama aayaddii ku tusinaysay Ilaaha intanba dheelmiyey inuu inta kalena intan guuraysiiyey inuu inta kalena dheelmin karo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhaheen saaxiibkaa wuxuu maanta sheegay maogti? Muxuu sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi xalaan guureeyo waxaan tegey Beyt ilmaqdis, dabeetana waa lay soo celiyo, haddana way kan. Abibakar isagoon wax kale sheegin wuxuu ku yidhi lain qaala dalika laqad sadaq. Warkana aa sheegaysaan hadduu isagu yidhi, hadday Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxday, run buu sheegay buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen awa tusadiquhu annahu dahaba leyla ilaa Beyt ilmaqdis wa jaءa qabla an yusbix? Ma waxaad rumaynaysaa intuu xalayta qabtay Beyt ilmaqdis inuu haddana yimi intaan waagu baryin, makaasaad rumaynaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi, haa waan rumaynaya. Waayo buu yidhi innii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik, tan wax ka fog baan ka rumeeyaa buu yidhi.
Samada in gelin horiyo gelin dambaba lagala soo xidhiidhaan rumeeyaaye, ma Bayt ilmaqdis baan rumayn waayayaa buu leeyahy. Mustadrak alxaakim bay qisada ku aroortay, culamaa ilxadiidna waa saxiix yeelaan, Sheekh Alalbaanina saxiixda kusoo aroorinaya. Waxaan uga dan leeyahay saxaabadu xadkaasay yaqiintoodu gaadhsiisnay, wax kasta uu nebigu yidhi inuu run tahay, wax kasta uu yidhi in lagu liibaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ognay inay sii itixaameen, dabeetana imtixaankoodii oo dhan Ilaahay uu daaqad u furay, sida TV-ga loo daawado kale inuu u daawaday uuna uga jawaabay waxay weydiiyeen oo dhan. Nin habeen guuro Bayt Ilmaqdis ku tagoo ka soo noqday, dee muu garteen albaabada masaajidka iyo dhanku u kala jeeda iyo istriidyadeeda iyo waxeeda muu garteen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furo, waxay su-aal weydiiyeen oo dhan buu uga jawaabay. Waxaan uga dan leenahay sidqul iimaan baa keensanayay inay nebiga ku daydaan. Waxaa kaaga filan xadiidkii Khusayma, saxaabigaasi Axmed iyo Abu Daawud iyo qaarkood baanba warinayaan, culammadana saxiixa ku yeeshay. Nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi, lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina. Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajaluuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro saxaabadu dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi, lacagtii lacag ka fiican baabaad ku helaysaa. Gorgoradii dambuu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma ogeyn nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimo, wuxuu yidhi, neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa buu leeyahy. Markaa ilaa meel kalu arko lacag kale la sheegay, ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Nebigu wuxuu ku yihi, miyaanan kaa iibsan? Soo inagii kala iibsanay. Waxba maad iibsan buu yidhi. Iyo kuu markhaatiya, markhaati keenso. Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kani soo gala. Maxaa jira baa yidho. Waxay idhahdeen, ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso. Khusayma wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Haddaa loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit, oo maxaad ku markhaati furi doontaa? Waxaan markhaati ka ahay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay. See kayfa tashhad baa la yidhi, saad u markhaati furaysaa? Waxaan ku markhaati furayaa buu yidhi, waxaan rumaystay oo maalin walba kaa rumaystaa samada inta war kaaga yimaado inaad noo sheegto. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa buu leeyahy. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee inaad iibsato adigu aad sheegayso miyaan rumaysan waayaya, anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aad sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Khusaymata bnu Thaabit, ninkuu markhaati fura waa laba markhaati arrinkiisu, yacni yakfii. Waxaan uga dan leenahay, yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degaya, xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanayaa, musqusha sida loo galana waan kaga dayanayaa, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horraysiya, hadhowna midigtaa lasoo horraysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanayaa, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaallay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa.
Hadday dhaqaalo tahiyo, hadday siyaasad tahiyo, hadday bulsho tahiyo, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa unbaanu Nebi Maxamed raacaynaa, waa waxaadu foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat, ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsisnayn. Aayaddan waxaynu nidhi dagaalkaa markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu u sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano. Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuu ina yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana nolosha waa fududaanaysa, nolosha adduunna waa fududaanaysaa, ta aakhirana waa fududaanaysaa. Haddaynu Nebi Maxamed raaci weynana, nolosha adduunyana waa adkaan doontaa, oo sidaa maanta loo tunjeleecsaday muslime meel walba uu ugu aradan yahay ee ugu liita unbuu u ahaan doonaa. Aakhirana malaa ma burra waxa ka sii horeeya hadday tanba wax ku waayeen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.